Dadka muslimiinta inay la taliyaan qofka madaxda ah diin iyo dunyaba wixii wanaagsan oo garabkiiyo hareeraha la qabto, la war yaad halaagsami, war inoo samee, war kan samee, lagu celceliya saa Cumar ugu celcelinaya. Qofkuna inuu dictator noqdo maaha dadka uu diidee, waa inuu qaataa. In marka shaqo qof loo dooranayo aqoon iyo awood iyo ammaano lagu doorto. Cilmigii xataa maadiga ah ee adduunyadu iminka gaaladu inoogu faanaan, maraajicdiisii u horreeyay waxaa lahaa muslimiinta. Waad ka akhriyi kartaa taariikh, qaarkoodna way naga xadeenoo way haystaa. Sababta qur-aanka loo qorayna waxaabay ahaydba xufaadii oo loo baqay inay dhammaadaan. Marka bani aadamkan adduunka ku nool shaygay ugu baahi badan yihin dawadiiyo cunnada maaha, laakiin waa hanuunka. Inaga habeen iyo maalin bala ihdina siraada almustaqiim. Marka kitaabkan unbaa laga helaa hanuunkaa bani aadamku hadda u haraadan yahu, markuu waayana la waalanayo. Akhlaaqdana mastarkiisa weeye. Adduunkuna hadduu ummaddu akhlaaq weydo way fool xumaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam alqur'aan akhlaaqdiisu qur-aanka ahayd, macnaha qur-aankiibuu nolosha u turjumay. Markaa qur-aanku keliya lama akhriyo, waa in waaqicaaga uu ka muuqdaa, waaqica waddanka, waaqica qoyska, waaqica dowladda, waaqica shakhsiga waa inuu ka muuqdaa. Waxaa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa muhimatu alxalqati fi tadwiir alculuum alsharciya. Xalqaddaa masaajidku horumarka diinta qiimahay ku leeday. Intii xalqadaasi ummadda ay u ognayd aqoontoodu murakas bay ahayd, xoogna way lahayd. Ay masaajidka cilmiga ka hirqanayeen. Cilmiga diinigaa iska daa, cilmigii xataa maadiga ah ee adduunyadu iminka gaaladu inoogu faanaan, maraajicdiisii u horreeyay waxaa lahaa muslimiinta. Waad ka akhriyi kartaa taariikh, qaarkoodna way naga xadeenoo way haystaa. Marka halkanaa lagu akhriyayay cilmigii beeraha iyo cilmigii meerayaasha iyo cilmigii xisaabta iyo cilmigii qalliinka. Ile khubaradii hore ee cilmigan jiraaxada la ydhaha iyo qaliinka waxa ay ahaayeen khubaradii muslimiinta ayay ahaayeen, xalqadana laga qaadan jiray. Marka gaaladuna si ay taa u yareeyaan waa kuwii la dagaalamee ku ururiyey fasallada, oo qofkuna funuuni buu ahaa. Qofka xalqadan had iyo jeer fadhiya takhasuskiisu maado keliya mu ahayn, laakiin waxaa laga yaabaa 15 maado inuu ku takhasuso. Marka in mar walba la nooleeyo xalqadaasi aad bay muhiim u tahay. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa asxaabigan Zayd la yidhaahdaa doorkuu qaatay qiimaha badnaa ee ummaddu uga markhaati kacday, isaguna inoo caddeeyey. Zayd ibnu Thaabit waxa uu ka mid ahaa reer ansaareed buu ahaa, qoladii reer Bani Najaar la odhan jiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday 12 jir buu ahaa, agoon yar buu ahaa, hooyadii ay korisay. Ragga had iyo jeer cilmiga door weyn ka qaataana waxay ahaan jireen dadka aan aabbo cuskanaynin ee ahaa ictimaad calaa nafsi, naftooda cuskan jiray. Wuxuu ahaa nin ku qabowsada cilmiga fiqiga, weliba faraa'idka. Siaad ku aragtay cilmiga faraa'idka, qaadi buu ahaa wakhtigii Cumar ibnu Khadaab. Cilmiga tafsiirku saasoo kale ahaa iyo xadiidku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam daayarti cilmiga maadiga u tababaray buu ka mid ahaa, siba luqadaha oo qoraalka iyo akhrinta iyo wax badan buu aada u yaqaanay. Fadaa'ilkiisay ka mid ahayd maalintii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu waxay ku shireen gurigii Saqiifada la odhan jiray. Reer ansaareed waxay idhaahdeen madaxtinimadii dee annaga ha naloo dhiibo. Xoogaaba hadalkii la isku celceliyey, ra'yi uu soo jeediyey ayaa lagu afjaray. Wuxuu uhi war horeba muhaajiriintoo nebigu horkacayaa madax inoo ahaa, innaguna taageerayaashii ansaar bay ahayn, adeer halkii aan ku dayno iyoynaan ka dhaqaajinine, ku dhaaf baa la yidhi oo waa laga faa'iiday taladiisa. Markaa sidaasuu ahaayoo rag culimo ah oo aada u wanaagsanna wuu ka tegay. Wiilashiisu ilaa shan bay ahaayeen: Sacad, Khaarija, Yaxya, Ismaaciil, Sulaymaan. Laakiin ninka ugu baacdheeri wuxuu ahaa Khaarija oo ka tirsanaa alfuqahaa alsabca fi lmadiina, oo aynu casharkii kan ka horreeyey soo sheegnay. Toddobadii nina cilmiga uu ku ururay Madiina berigii dambe, Khaarija ibnu Zayd ibnu Thaabit ayaa ka mid ahaa. Afarta kale laftigooda rag culimaa bay ahaayeen. Marka Zayd ninkaasuu ahaa loo aayay camalkiisii hore iyo kii dambe. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa oo kale waa masalada afraad, ama haddii la isweydiiyo waa kan warwarku ku dhacay asxaabtii ridwaanullaahi calayhim. Sababta qur-aanka loo qorayna waxaabay ahaydba xufaadii oo loo baqay inay dhammaadaan. Yowmulyamaama wuxuu ahaa maalin adag oo ay dagaal asxaabtu la dagaalameen iyo ummaddii joogtay halkaaba, asxaabtii iyo dadkii kale muslimiinta ahaba, ninkii nebinimada sheegtee Musaylimatulkadaab la odhan jiray.
Iyo markuu nebigu dhintay carabtii diinta ka baxay ridoobay oo aada u badnaabaa lala dagaalamay, iyada oo taladan Abubakar u lahaa Cumarna uu ku waafaqay. Marka dagaalkiibaa dad badani ku dhinto ummadda islaamka oo asxaabtu horkacayeen. Taqriiban waxaa la tilmaamay 360 ilaa 500 oo xaafid inay dagaalkaa ku dhinteen. Dee 500 oo xaafid oo qur-aankii xafidsanay meeshay ku dhinteen warwarkeeda ay leedahay, waana ta inoo sababta in markaa qur-aanka kariimkaa la xafido. Taasina wuxuuna tilmaamaysaa uun asxaabta ridwaanullaahi calayhim inay ka howlgeli jireen majaalaad kala duwan, qofku isagaoo qur-aanka yaqaana, isagoo xaafida, isagaoo faqiiha, isagoo mufasira ayuu haddana mujaahid ahaa ama idaari ahaa, qof maamulka gala oo milatariga koox quri ma haysan jirine. Ninku marna qur-aanku ku dagaalamaya, wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran, marna seeftuu qaadanaya. Labadaasaa la isku dhexwadayaaoo ummadda islaamku kaalin walba way buuxinayaan. Arrinta raggii dhintay weliba waxaa ka mid ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ragguu lahaa qur-aanka ka qaata, ee uu ka mid ahaa Saalim mawla Abi Xudayfa. Qur-aanka afar ka qaata buuri: Saalim mawla Abi Xudayfa, Cabdullaahi bnu Mascuud, ninka la ydhaha Ubay ibnu Kacb, Mucaad ibnu Jabal. Afartaa nin qur-aanka ka qaata buuri, macnaha siay ugu qabowsadeen ay u yaqaaneen daraaddeed. Zayd ibnu Alkhadaab, Cumar ibnu Khadaab walaalkii baa ka mid ahaa, Abu Dujaana. Waxaynu shanaadaynu ka faa'iidaynaa wujuubu الnasiixati fi lumuuri addiiniyati liwulaati alumuur kama facala Cumar, wakadalika wujuubu alwujuub calaa wulaati alamri liakhdi الnasiixa. Dadka muslimiinta inay la taliyaan qofka madaxda ah diin iyo dunyaba wixii wanaagsan, oo garabkiiyo hareeraha la qabto, la ydhaa yaad halaagsan, war inoo samee, war kan samee, lagu celceliya saa Cumar ugu celcelinaya. Qofkuna inuu dictator noqdo maaha dadka uu diidee, waa inuu qaataa. Cumar wuu la daba taagnaan qur-aanka dadka u ururi, u ururi, u ururi, siduu igu waday baan aqbalay buui. Marka arrintaa wadatashigguna aad bay muhiim u tahay. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa oo lixaad in arrimaha wujuubu alikhtiyaar bilamaana waalcilmu waalquwa, in marka shaqo qof loo dooranayo aqoon iyo awood iyo ammaano lagu doorto. Cumar markuu sababeynaya, Abubakar markuu sababeynaya, wuxu uhi waxaa tahay rajulun shaabun caaqilun laa natahimuk. Dhallinyaraa tahay waxay ka turjumaysaa waxa aad qaban karaysaa hawshii nin odaya aanu qaban karayn. Caaqil baa tahay oo dee cilmi iyo caqli baa isku darsan, isla markaana ammaanaad leedahay oo kuma tuhmayno. Arrimaha markaynu howlaha dadka u xullo way hirgelayaan.